Sidoo kale qaabkii loo maray aysan ahayn mid sharciga waafaqsan. Waa mahadsantiin daawadayaal, waxaa si toos ah u daawanaysaan barnaamijka subaxnimo ee wargeysyadii waxyaabaha ay qoran oo si toos idinkaga imaanayo STN. Waxaad sidoo kale aad si toos aad inooga daawanaysaan bartaynu ku leenahay Facebooka ee STN Somali TV. Anigoo Cabdullahi Xuseen Toona ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaya. Daawadayaal, mahadsantiin dhammaantiinba. Dhaga kale haddaynu aadnana wargeysyada intooda badan, saddex wargeys oo haatan gacanteeda ku jira, The Daily Nation, The Star iyo The Standard, intaba waxaa boogooda hore kasoo muuqanaya isla warkaasi la xiriira maxkamadda sare ee dalka oo maalintii shalay ahayd daaqada ka turtay dhankaas iyo golaha xogayaasha wasiirada ama CS-ka. Xogayaasha wasiirada madaxweynaha dalka Dr William Ruto uu soo magacaabay ayaa tir ahaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 50, waxaana sharciga uu horey u dhigayay 23 oo horey u jirtay, balse toddobiyo labaatan 27 lagu kordhiyay. Madaxweynaha ayaa inta badan arrimahan markii lasoo hadal qaado waxaa loo aaneynayay in dhammaan xogayaasha guud ee wasaaradaha dalka ee lasoo magacaabay ay noqonayaan ama dhammaantood ay kasoo muuqdeen qaar ka mid ah saaxiibo isagu doorashadii guud ee dalka ka dhacday dabeeqadii sanadkii hore aada ugu dhowaa, kuwaasi oo ahaa kuwa inta badan ahaayeen kuwii doorashadiisa ama doorashadaasi gacan ka siinaya. Iyadoo ay jirto in ismaamulo qaar oo madaxweynaha dalka haatan Dr William Ruto doorashadii guud dalka ee dabeeqadii sanadkii hore ka dhacday isagu aan laga soo dooranin ama doorashadiisa aysan cod badan uusan ka helin, balse ay jiraan in ay jiraan dad badan oo u arka in ay fursad u siiyo. Taasina bedelkeeda waxaa iyadana dadka arrimaha siyaasadda fale ay u dhigayaan inay jirto isku dheelitir uu u sameynaya arrimahaasi. Golahan wasiirada ama golahan xogayaasha guud ee wasaaradaha dalka loo soo magacaabay ee 50-ka gaarayo, intooda badanna waxaa kasoo muuqanaya siyaasiyiin horey oo xilal u tartamay balse aanan ku guuleysan xilalkaasi oo kasoo dhacay ama sidoo kale aan fursad u helin dib loo soo doorto. Qaar badan waxa ay ka mid ahaayeen baa layiri iyaguna sidoo kale saaxiibo ka wada tirsanaayeen madaxweynaha, ay ka wada tirsanaayeen isbahaysigiisa Kenya Kwanza iyo xisbiga uu ku loolamayo ahaa UDA. Bal intaynu aadin, madaxweynaha dalka Dr William Ruto ayaa haatan waxa uu ku jiraa laba daran mid hore oo ah culays iyo sidoo kale dhagax iyo culays dhexdood ayuu ku jiraa buu wargeyskan ku qoray, kadib markii saaxiibadiisii uu siiyey jagooyinkaasi sarsare ee gaarayo ilaa iyo 50-ka haatan ay badbaanada ay maxkamaddu badbaadin weysay oo ay laashay soo magacaabistooda. Waxaa la sheegay in tani ay fursad u tahay shacabka Kenyaanka ah ee canshuuraha bixiyo in ay u badbaadeysa baa layiri lacag gaarayso 187 milyan oo shilinka dalka ah ayaa badbaadeysa baa layiri 4ta sane oo xilka madaxweynahan haatan dalka inta uu hayo ka dhiman baa layiri. Waxayna noqonaysaa tani inay tahay fursad ay dadka shacabka ah ee canshuuraha bixiyo ay helayaan. Wargeyskan boggiisa saddexaad waxa uu ku qoray arrimo la xiriira dhankaasi dhaqanka Soomaalida, iyadoona uu ciwaan uga dhigay sida Soomaalida ay u isticmaasho qaar ka mid ah xubnaha xoolaha, kuwaasi oo ay ku daaweeyaan biiro cudurro caadi ah. Wargeyskan ayaa waxa uu ku bilaabay maqaalkiisa la xiriira arrimahaasi in Soomaalidu degan ama qoomiyad ama dadka shacabka ee degan deegaanka Bela, ismaamulka countiga Mandera, ay haatan yihiin kuwa xoolo dhaqato ah, iyagoona qaar ka mid ah xubnaha xoolahaasina dhiga baa la yiri ama sidoo kale xubnahaasi aan ahayn kuwa tuuraan, iyadoo tiknolojiyadda iyo sidoo kale isbeddelka casriga ah uu yahay waxyaalaha wax ka bedela buu yiri, ama sidoo kale waxyaalaha haatan keenay baa layiri daaweyn casri ah iyo isbedel dhanka tiknolojiyadda. Balse xoolo dhaqatada ayaa weli waxa ay u arkaan inay tahay In marka hore dadka lagu daaweeyo aan raade daawo dhaqameedkii hore, oo sidoo kale xubnaha qaar ee xoolaha ay ka mid tahay kuwa ay iyagu sheegeen. In la aaday cisbitaalka waxa ay tahay midda ugu dambeyso, ama sidoo kale qofka markii laga soo quusto ayay noqonaysaa in markii dambe cisbitaal ay aadayaan dadka, ama sidoo kale in ay noqonayso in ay noqoto meesha ugu dambeyso. Cudurrada ama sidoo kale xanuunada la sheegay in lagu daaweyn karo xubnaha qaar ee jirka ee dadka xoolo dhaqatada ay isticmaalaan ayaa ah sidoo kale dhankaas iyo uurku jirta xoolaha, sidoo kale in la daaweyn karo cudurrada sida kuwa maqaarka ku dhaco ay yihiin kuwa loo isticmaalo, sidoo kale cagaarshowga iyo sidoo kale xanuunada kale ee laga daaweyn kara ayaa loo sheegay inuu yahay dhankaas iyo jadeecada. Waxaa la aaminsan yahay in la isticmaalo xoolaha hilibkooda ama sidoo kale xoolaha in la isticmaalo markii la gowraco kadib ay daaweyn karta 90% xanuunada kuwa ku dhaca maqaarka oo kale. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in halkaasi maqaalkan shaqsiga soo qoray uu yiri waxaa lagu daweebay sida cudurrada cagaarshowga oo kale ay jiraan caruur iyaguna la ildaran balse la isticmaalo. Waxaa halkan jirta, sida laga soo xigtay, 5 sano jir gabar ah oo lagu magacaabo Kayfa Dakane Nuur ayaa arade waa hooyo ayaa caruurta wiilka ilmaheeda oo 5 sano jir ah oo gabar ah ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid xil daranayd maalmihii isbuucyadii ugu dambeeyeen, waxayna booqatay goob caafimadeed oo aada uga fogeen, balse waxaa la sheegay in yaroo daawo ay kasoo qaadatay. Ayeyda dhashay gabadhaasi oo lagu magacaabo Kuretha Aadan ayaa la sheegay in gabadheedu ay sheegtay in ay haatan waxyaalaha lagu duubay ka mid tahay dhiigga xoolaha oo kulul oo la mariyo jirkooda, iyo sidoo kale in biyo kulul lagu qabeeyo, sidoo kale hilibka marka uu sidoo kale yahay freshkana la siiyo. Waxyaalahaas dhammaan waxay ka mid yihiin waxyaalaha sida dhaqan ahaan Soomaalidu ay u isticmaali jirtay in ay isku daaweyso. Dadka arrimaha dhanka tourismka ayaa aadka ugu dhow ama ka ganacsada arrimaha dhanka dalxiisayaasha ayaa waxa ay soo dhaweeyeen baaq ka soo yeeray dhankaasi wasiirka wasaaradda dalxiiska ee dalka Penina Malonza, iyadoona sheegtay in haatan si toos ah loo dhameystiray college-ka lagu barto arrimaha dhanka tourismka ama dalxiiska ee Ronald Ngala ee Utalii College. Ururka ay ku mideysan yihiin dadka iyagu hotel keepers iyo sidoo kale dadka arrimaha dhanka caawiyo dadka dalxiisayaasha ah ee guddiga ay ku mideysan yihiin uu madaxa u yahay Sam Ekwalo ayaa sheegay in baaqan kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dalxiiska ay tahay mid ay soo dhaweynayaan dadka dalxiisayaasha ku takhasusay ayaa aada u dhuur sugaya maalinta ay si toosa usoo dhamaystirmi doonto in ay la sameeyo. Arrimahan dalxiiska waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan ee dadka ka anade ka macaashay ku yiri dadka iyaguna hoteelada kule goobaha dalxiiska iyo sidoo kale dadka anade ka shaqeeya goobahaasi. Waxaana la sheegay in ay arrintaasi tahay mid ay soo dhaweynayaan. Dalxiiska dalkan Kenya waxa uu ka yahay mid kamid ah isha dhaqaale ee wax soo saarka, iyadoona sidoo kale ay jiraan dalxiisayaal aada u tiro badan oo soo gaaro dalka waqtiga qaar. Waxaana la sheegay in tani ay fursad u tahay dadka dalxiisayaasha ah oo ah in haatan si toos ah loo furo college-ka lagu barto arrimaha dhanka dalxiiska, oo la sheegay in mashruuciisi ugu horeeyo si toos ah loo anrade loo diiwaangelin doono arday tiradooda gaarayso ku dhawaad 3000 oo arday ah, kuwaasi oo horeyna uga takhalustay anrade horeyna uga qalin jebisay dhankaas iyo college-kaasi. Madaxii hore ee KAHC qeybta dhanka ismaamulada gobolka xeebta, guddoomiyahoodii Titus Kangagi ayaa sheegay in collegekan ama goobtan waxbarasho Ay tahay mid horey wax uga qabatay oo soo tababartay, buu yiri, arrimo dhalinyaro badan, kuwaasi oo ka shaqeeya qeybta tiknalada dhanka hospitality ee haatan. Maalintii shalay ahayd waxaa si toosa maxkamadda sare ee dalka ee saddex xaakin oo u fariisay dhageysiga dacwadda, waxayna kala ahaayeen Justice Hedwig Odiano, Ken Kimano iyo Elem Vistori. Maxkamadda sare ee Milimani Law Court ayayna u fariisteen dacwadda dhageysiga sharci ahaanshaha ku dhowaad 50 xogayaal guud oo ah mid madaxweynaha soo magacaabay. Guddiga sare ee shaqaaleysiinta dalka ee PSC ayaa ku guuldareystay in uu ka jawaabo kiiska horyaalla maxkamadda, kaasi oo ah in 50kan xogayaasha guud ama cabinet administrative secretary loo yaqaano ay yihiin kuwo si toos ah magacaabistooda loo soo maray xafiiska dhanka guddiga shaqaaleysiinta. PSC ayaa waxa ay sheegtay in arrimahan sidoo kale iyadoo iyo sidoo kale guddiga qaran ee dhanka shaqaarade lacagaha iyaguna ay arrintan ay sheegeen inay tahay mid faragelin ah. Madax arade waa afhayeenka aqalka baarlamaanka dalka Moses Wetangula, isagana warqad ka soo baxday waxa ay caddeyneysaa in baarlamaanka xildhibaanada ku jiro aysan turxaan bixin ku sameynin xilalkan loo soo magacaabay 50ka xogayaasha arade xogayaasha guud ee wasaaradaha, iyadoona la sheegay intaasi ay tahay midda sidoo kale culeyska sii saareysay in meesha laga saaro arrimaha dhanka 50kan golaha wasiirada ee qeybta ka noqonaya, arade xogayaasha wasaaradaha qeybta ka noqonaya. Maxkamadda sare ee dalka laba xaakin oo kamid ah saddexdii maalintii shalay ahayd u fariistay oo ka ah Kanyi Kimando iyo Elem Vestram ayaa isku afgartay in xilka CAS uusan ahayn mid sharciga ku qoran ama sharciga waafaqsan. Xukunkan ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid ku abuurayo in arada xafiiska CS-ka uu haatan noqonayo mid u dhexeeyo dhankaas iyo wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale xogayaha guud ee wasaaraddaasi. Balse taasi bedelkeeda ayaa sharci ahaanshaha la isku qabsaday ay tahay arrimaha dhankaas iyo CS maxaa ay yihiin. Madaxweynaha dalka ayaa waxaa la sheegay in ay rade uu ku abaalmariyey dhammaan xilalkan saaxiibo dhow oo siyaasad ahaan ay isku mowqif yihiin, iyadoona sidoo kale loo arko xukunka haatan maxkamadda sare ay sidoo kale sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyaguna loo soo doortay xilkaasi iska ay haatan maxkamadda sare dalka ay racfaan u doonan doonaan, iyadoona maxkamadda racfaanka ay gaari doonaan, iyagoona sidoo kale doonayaan in mar labaad ay ku challenge gareeyaan xukunka ay sidoo kale go-aan kasoo baxkeen maxkamadda sare ee dalka. Bedelkeeda waxaa sidoo kale jirta in arrimahan ay ahaayeen kuwa in badan isbedel arada isbedelkeeda ama sidoo kale isbedelka uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xogayaashiisa ay noqonayso mid ka mid ah waxyaalaha ugu badan. Isla madaxweynaha ayaa haatan maxkamadda ma aha markii ugu horreysay oo ka hor istaagto arrimaha uu madaxweynaha haatan soo saaray. Horey waxay maxkamadda sidoo kale usoo saartay in la hakiyo, dibna loo dhageysan doono maalinta beri Arbaca ee arrimo la xiriira dhankaas iyo waa financial billka ama sidoo kale miisaaniyad sanadeedka 2023da oo si toos aqalka baarlamaanka u meelmariyeen. Waxaa sidoo kale jirta in horey arrimaha dhanka qeybta transaction oo anrade qeybta soo dhoofiso anrade saliidda iyaduna hakad loo geliyay in aysan dalka anrade aysan soo gelin karin ama sidoo kale aysan soo iibsan karin saliidaasi. Maxkamadda sare ee dalka ayaa haatan waxa ay kala dhex dhigtay dhagax isaga madaxweynaha iyo sidoo kale xogayaasha guud ee uu soo doortay ee 50ka gaarayo, kuwaasi oo ahaayeen kuwa siyaasad ahaan isku mowqif ay yihiin inta badan madaxweynaha, inkastoo ay ku jiraan mas-uuliyiin kale oo laga soo doortay goobo madaxweynaha markii hore aanan kasoo gelin. Waxaa la sheegay in haatan haddii meesha laga saaro xafiiskaasi CS-ka ay lacag gaarayso 187 milyan oo shilinka dalka Ay 4 sano gudahood u badbaadeyso dadka canshuur bixiyaasha ah, iyadoo lacagahaasi ay ahaayeen kuwo ay si toos u qaadanayaan mas-uuliyiintaasi mushaar ahaan iyo gurno iyo sidoo kale dhankaas iyo xafiiska baarlamaanka. Haddii aanrada iyo maxkamadda iyo maalintii shalay wixii ay ka tiray arrimaha dhanka CS haddaan kasoo laabano, waxaa jirta dacwad kale oo madaxweynaha laga gudbiyey oo ah dhankaas iyo golihiisa wasiirada xubno ka mid noqonayo oo ah kuwa aan wasiirada ka tirsaneyn. Qareen anrade saldhigiisu yahay Nairobi ayaa waxa uu geeyay dacwada kaasi oo uu ku dalbanayo in dib u eegis loogu sameeyo madaxweynaha dalka go-aankiisa ah in uu u ogolaaday dad aan ahayn mas-uuliyiin, aan ahayn wasiiro, inay fadhiistaan kulanka golaha wasiirada. Keeskan ama sidoo kale dacwadan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay inuu gudbiyey Charles Mugu, isagoona sidoo kale sheegay in meelmarinta mushaarada saxiixada golaha wasiirada dalka ay tahay mid aysan ahayn inay ka qayb qaataan, baa layiri, mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbiga UDA Cleophas Malala oo lagu arkayay inuu ka mid noqday golihii wasiirada. Waxaana guddoomiyahaasi anrade waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyaha rade golaha dhanka arrimaha dhaqaalaha ah kala taliyo madaxweynaha dalka David Ndii, Monica Juma iyo sidoo kale Herita Ngiti oo dhammaantood ka mid noqonayo. Monica Juma waxay madaxweynaha kala talisaa dhanka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale anrade Herite Chegi iyaduna sidoo kale waxa ay tahay arrimaha dhanka xuquuqda haweenka. Dhammaantood afartaasi mas-uul ayaa waxa ay ka mid noqdeen golaha wasiirada, iyagoona sidoo kale loo arko inaysan ahayn mid sharciga ah. Mugani oo ah advocate maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu sheegay in qof aan ahayn wasiir uu ka qayb qaato golaha wasiirada oo uu miiska la fariisto madaxweynaha dalka Dr. William Ruto. Sida laga soo xigtay dacwadan la horgeeyay maxkamadda Juun 27-deedii ayaa waxaa ahayd in ay go-aanka kasoo baxaa golaha wasiirada aysan sidoo kale loo ogolaanin in ay ka mid noqdaan dad aanan golaha wasiirada ka mid ahayn. Waa mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiinba, waxaan idin leenahay subax wacan wanaagsan. Darawalkii waday gaarigii xamuulka ahaa ee shilka ka geystay junctionka ama isgoyska Londiani ayaa waxa uu sheegay in uu xakameyn waayay gaarigaasi. Magaciisu waa Galbert Ntunyemungu. Waxa uu sheegay in uu xakameyn waayay gaariga, taasi ayna sababtay in uu ku dhaco gawaari kale, sidaasina uu dhibaato ugu soo geysto, iyadoona sidoo kale la sheegay intaasi bedelkeedu ay dhibaatada intaasi ka badatay. Waxaa la sheegay anrade Galbert ayaa haatan waxaa lagu dabiibaya cisbitaalka Nakuru, isagoona xaaladiisa caafimadeed ay tahay mid degan. Waa mahadsantiin daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka subaxnimo wargeysyada waxyaabaha ay qoreen. Wargeyska The Star ayaanu soo qabanaya, iyadoona sidoo kale la sheegay in shacab badan oo Kenyaan ay isticmaalaan baa aysan ahayn kuwo isticmaalo marakaneecada ka celisa dadka kaneecada, taasi oo ah markay habeenkii baryayaan. Taasi waxaa la sheegay in dhibaato badan ay qarka ugu saaran yihiin in ay haleesho xanuunka loo yaqaano malaariyada. 2022-dii warbixin soo saartay iyo sidoo kale xog harada xog ururin ay sameysay Kenya Demographic ayaa waxa ay sheegaysaa oo maalintii shalay ahayd si toosa loo sii daayay, ay sheegaysaa inta badan dadka ku nool goobaha isku raranka ah iyo sidoo kale dadka shacabka Kenyaanka aysan isticmaalin waqtiyada kuleelka ah marakaneecada, iyadoo ay u arkaan in marakaneecada waqtiyadaasi ama sidoo kale sandarwada ay waqtiyadaasi tahay mid kaneecada bedelkeeda kuleelku dadku ay uga doorbidaan oo aysan u isticmaalin. Warbixintan ayaa waxay sheegaysaa in 54,417 marakaneeca ah ee anrade marakaneeca ah ay goobaha guryaasha ay yaalaan.
15,134 ayaana la isticmaalin habeenadii, kadib markii xog ururintaasi lagu su-aalay, su-aal weydiin lagu weydiiyey dadka shacabka Kenyaanka ah. Waxaana la sheegay inta badan dadka la su-aalay ama sidoo kale su-aalaha laga weydiiyey ay ahayn dadka ku nool goobaha miyiga ah. Wajeer, Marsabit, Garissa, Kitui, Mombasa ayaa ah goobaha ugu badan ee ka jawaabay su-aal weydiintaasi in ay marakaneecada isticmaalaan in kale, iyagoona sheegeen waqtiyada kuleelka inaysan ahayn. 61, 45, 27, 24 iyo 18 ayaa ah boqolkiiba marka loo arko Wajeer, Marsabit, Garissa, Kitui iyo Mombasa. Sida sidoo kale warbixintan ku cad ayaa sheegaysa in 51% calmaha yaryarka ah ee ka yar da-doodu 5ta sano ay yihiin kuwa sidoo kale iyo sidoo kale 45% haweenka uurka leh ay yihiin kuwa marakaneecada hoos barya ama sidoo kale hoos seexda ee isticmaala guud ahaanba. 71% ayaa la sheegay in ilmaha ka yar da-doodu 5ta sano, 75% haweenka uurka leh ayaa la sheegay inay yihiin kuwa sidoo kale u nugul xanuunada sida malaariyada. Waa mahadsantiin daawadayaal, xubintii hore ee barnaamijka subaxnimo wargeysyada waxbaa qoray intaas kusoo koobana. Dib aan iskugu soo laaban doonaa xubinteena xigta.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba.
Anigoo Cabdullahi Xuseen Tobaneed la socodsiinaya. Bal qeybta xigta oo ah qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen bal aynu aadno. Waa tahay, inta aynu aadin dhankaas iyo dacwad laga gudbiyey golaha dhankaas iyo gafanada, warbixin ay soo saartay laanta qaran ee dhankaas iyo Kenya Demographic ayaa waa Demographic Health Survey ayaa waxa ay sheegaysaa in tobankii aan raade 10kii haween oo ah kuwa waxbartay ay yihiin da-da aan raade da-da lagu dhalana joogaan ay yihiin kuwo ka buuran ama ka cayilan baa la sheegay 5% kuwa wax barteen aan kuwa aan wax baranin aan iraahde. Micnuhu waa 10% waxaa cayilan kuwa wax barteen marka loo eego 5% kuwa aan wax cayilanin, aan wax baranin oo cayilan. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay jirtaan, sida laga soo xigtay KDHS 2022kii, 50% haweenka da-dooda udhexeysa 20 ilaa 49 ee shahaadada dugsiga sare haysta ay yihiin laba mid: inay cayilan yihiin iyo in jirkoodu uu xadka ka baxayo ama cayilkoodu uu yahay mid overweight ah, marka loo barbardhiga baa layiri 26% kuwa aanan wax baran ama aan iskuul gelin baa layiri. Dhaatadan ama warbixintan ayaa lasoo bandhigay maalintii shalay ahayd ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa in lix lix aan raade lix tobankii haweenba oo ah da-dhexaadka ay yihiin kuwa culeyskoodu uu yahay mid aada u sareeya baa layiri, marka loo barbardhiga baa layiri 5% haweenka da-doodu ay tahay mid dhexaadka wax aana baranin marka loo eego cayilka. Waxaynu ognahay in cayilka uu yahay mid kamid ah xanuunada dalka dadka dunida kale ay aadka uga cararaan, balse ay u muuqato in Soomaalidu cayilka ay u aragto inuu yahay mid wanaagsan, balse xanuunadiisu ayaa ka badan. Waana sababta warbixin dhan ay uga soo saareyso KDHS oo loo arko inuu yahay mid aada u daran. Senatarada ayaa haatan, aqalka senadka dalka ayaa haatan waxay doonayaan inay furaan dacwad, in ay furaan baa layiri galka baarista la xiriirta dhankaas iyo si sharci darro ah in gafanada ama guddoomiyaasha aanrada ismaamulada dalka ay xafiis u yeelaan baa layiri aanrade haweenka ay qabaan. Senatarka Anrade afhayeenka aqalka Senatka dalka Amason Kingi ayaa waxa uu dalbay, baa layiri, guddiga dhankaas iyo Devolution iyo Intergovernmental Relation Committee in ay baaraan arrintan ah in ay jiraan run ahaanshaha ama inay jirto in xafiis loo furay guddoomiyaasha ismaamulada dalka haweenka ay qabaan inay xafiis yeeshaan. Waxaa sidoo kale soo jeediyey, baa layiri, senatorka, waa Senator Boni Khalwale, isagoona dacwadaasi u gudbiyey aqalka Senatka dalka, iyadoona sheegay inay jirto in ismaamulka Kakamega ah ee golihiisa hoose ismaamulkaasi ee assemblyga ay qorsheynayaan in ay xafiis yeelato haweeneyda koowaad ama marwada koowaad ee rade governaha u dhaxda. Waxaa la sheegay in tani ay tahay mid sharci ahaansha Khalwale uu ku sheegay inay tahay mid kasoo horjeedo, isagoona sidoo kale sheegay sida anrade Boni Khalwale oo ah kuwa laga anrade madaxa kuwa aqlabiyadda ku ah aqalka Senatka dalka, isagoona sheegay in xildhibaanada ay doonayaan haddii taasi ay tahay mid malmarintooda ay ku dhaqaaqaan ay tahay mid sharciga kasoo jeedo oo ah inaan loo ogolaanin in xafiis ay yeelato marwada koowaad ee u dhexdo ee gavanaha, isagoona sidaasi bedelkeedu sheegay inaysan ahayn mid sharciga waafaqsan. Waa tahay. Dhanka kale, isla ismaamulada dalka haddaynu kusii jirnona, gavanayaasha waxaa haatan la sheegay in ay gacanta ku dhigi doonaan lacag gaarayso 41.36 bilyan haddii baarlamaanka uu ansixiyo, baa layidhaha, biilka ama qaraarkaasi ah in lacagtaasi loo kordhiyo. Waxaana ay tahay mid ku cad miisaaniyad sanadeedka haatan 2023-da. The County Government Additional Allocation Billka 2023-da ayaa waxa uu siinayaa, baa layiri, countiyada dalka ama ismaamulada dalka deeq ah inay lacagtan ka helaan dowladda sare ee dalka iyo sidoo kale deeq bixiyaasha. Biilkan ama qaraarkan ayaa imaanaya isbuucun kadib markii madaxweynaha dalka uu saxiixay oo sharciga uu ku daray laba ka mid ah qaraaro noocan oo kale ah, kuwaasi oo fursad u siinaya lacag gaaraysa 395 bilyan in ay helaan countiyada dalka. Waxaana sidoo kale tani ay noqonaysaa mid countiyada siinayso 385 bilyan oo ah equalization fundka, kaasi oo ah 2023 miisaaniyad sanadeedka ayana dhammaan ay ku xusan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua waxaa la sheegay in maalinta Rigathi Gachagua in maanta oo Talaada ah uu tegi doono, baa layiri, dhankaas iyo lacag ama deeq lacag oo loo aruurinayo waxyaaladii kasoo gaartay dadkii ku waxyeeloobay ama sidoo kale waxyaalada kasoo gaartay shilkii ka dhacay Londiani. Inta uusan gaarin arrimahaasi deeqda lacag aruurinta ah ayaa Rigathi Gachagua isaga iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda diimaha, madaxda khaniisadaha ayaa la sheegay in marka hore baroordiiq ama duco baroordiiq ah loo sameyn doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha shaqaalaha Florence Bore ayaa sheegtay in marka inta aan deeqda lacagta lagu aruurinayo dadka waxyeelada kusoo gaartay aan la gaarin, madaxweyne ku-xigeenka dalka uu ka qeybgeli doono dhankaasi baroordiiqa subaxnimada hore ee saaka. Bore ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku dartay kadib markii ay dhammaato sidoo kale dadka wax ku yeeloobay ama naftooda ku halkaasi ku waayay 52-da ah dadkoodii waxyaalaha soo gaartayna madaxweynaha uu booqan doono. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay ku heelin doonaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Londiani maanta Kericho, governaha ismaamulka Kericho Eric Mutai, senatorka ismaamulkaasi Aaron Cheruiyot, xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka waanrade xildhibaanka deegaan baarlamaaneedkaasi Benjamin Langat iyo sidoo kale Joseph Cheruiyot. Bore ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay lacagahan loo aruurinayo dadka ay tahay mid lagu sameyn doono inay kabto dhankaasi lacagaha dhanka qeybaha midadka la dhigo Lacagaha ay iskaga bixin lahaayeen dadkan iyo sidoo kale daawooyinka iyo sidoo kale waxtarka dadka waxyeeladaasi ay kasoo gaartay. Waa mahadsantiin daawadayaal dhammaantiin, waxaan leenahay subax wacan wanaagsan. Intaasi waxaan kusoo koobayaa xubinta labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee wargeysyadii waxyaabaha ay qoreen oo si toosa idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee STN uu ku leeyahay Nairobi. Waxaan idinla socodsiinayaa barnaamijkaasi anigoo Cabdullaahi Xuseen Tawana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.